Carabta waa gaalo, waa mujrimiin, waa murtasiqiin, waa saxyuuniyiin. Ma Sacuudi ba, ma Imaaraad ba, ma kuwa lamidka? Iimaanka Alla ka qaaday, Ilaahayna iimaankuma soo celiyo. Kuwaasayta way dhumi doonaan. Dadkeenna cajamiga ahaa oo muslimay, Cuthmaaniyiinta ha ahaadaan, Soomaalida maanta hadday 5,000 oo wiila Soomaali hadday tagto Gaza maanta waa lagu kala bixi, shaki kuma jira middaa iyade. Wax aan fiirsanaynana ma jirto. Wixii hadda ka bilaabata murtasiqiinka Al-Shabaab iskugu yeeray oo gaalada ay u adeegan hayso, hadday Islaam rasmi yihiin xaggay ka dagaalami lahayn. Anigaa diyaare, anigan Faarax Macalin la hadlayo, odayga baa diyaara inaan qori qaatoon meeshaa ka dagaalamo. Annagu Mongool baa noo yimid, waxbay naga qaadi waayeen. Ingiriis baa noo yimid, waxbuu naga qaadi waaye. Amxaaraa noo timid, Manaliqi, wax kastoona waxbay naga qaadi waayeen. Yahuudna annaga tuseena inayan rag ahayn oon iska celin karno oon dhumin karna iyaga. Waan ku faraxsanahay aad iyo aad baana Ilaahayna idigu baryayaa.